Wolves oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Liverpool. Wolves sanadkan xaaladdu waa ku xun tahay. Waxaa malaysaa macalinka suuqa in micnaha xoogaa aan la xaqabtirin. Neto laga qaatay, difaaca laga qaatay, wax looma keenin. Hal kulan keliya barbara galeen, afar kulan waa laga badiyey. Halka Liverpool marka u fiirisid, shanta kulan afar waa ay badiyeen, hal keliya laga badiyey. Weli clean sheetkooda waa u socdaa, afar kulan ay clean sheet qaateen, hadda kooxda ugu badan waaye. Xaaladooda iskugu aadan tahay. Waxaa malaysaa in xaalad macnaha ay baraare ay ku jiraan. Marka Rijal, haddii aan kugu bilaabo saadaalinta Wolves iyo Leicester.
Liverpool.
Islow, yani Liverpool iyo Wolves waxa waaye natiijo iska cad waaye. Saa hore u sheegay, sporting marmar masiibo waa ka dhacdaa. Kulanka xataa Nottingham Forest Liverpool waa la celinaya ma aaminsanin, laakiin way ku dhacday. Liverpool marmar waxyaabaha filan sanadka hore koobka waxyaabahay ku gaftaa saas ka mid ahay, inkastoo sanadka hore waa daasha la dhihi karo. Haddana kulankii Nottingham Forest inay qaramada ciyaartooydeeda qaarkood kusoo daaleen iyo macalinka qaar fadhiisiyey iyo bedeladuu sameeyey, waxyaabahaas qaladahaas ka dhacaan. Laakiin Liverpool Wolves oo adag oo fiican ay ka badi jirta, xataa waxay ka badisaa xilli xun ay ka dhalisaa. Xataa Liverpool Wolves markii laga badayo xilli xuna badana laga Arsenal markii laga reebo inta kale xilli xuna laga dhali jiray. Haddana fikirkaasaa qabaa, Liverpool iyo Wolves 2-1 Liverpool aa badinayso.
Liverpool 2-1 ku badinaysa leedahay. Macalinka haddii ay fiiriso Arne Slot, muxuu kula muuqdaa macalin mis leedahay diyaarsan waaye, taageerayaasha Liverpoolna micnaha Klopp loo siin karo?
Ma may, fikirkaas ma qabi aniga. Liverpool ciyaartooydeeda dadka aaminsana kamid ahay. Liverpool ciyaartooy fiican, taya leh, iyo waa weerar adag oo difaac fiican, wax dhan waa wadataa. Laakiin waxaa aaminsanahay macalinka inuu ku xun yahay jiilka kooxdiisa Chelsea, Liverpool iyo United. Basaxiirka saddexda basaxiir waxba isma dhamaanba. Guardiola intay ku darsanayaan ayaga waxa waaye kooxahooda ay niman basaxiiran u keeneen, laakiin inay ku qaldameen aaminsanahay. Macalinka Liverpool banooni ahaan, yani banooni gaagaaban oo yaroo fiican oo aw dheelaa leeyahay. Liverpool systemkaas maba la qabsan kartaba. Liverpool waxay u baratay tuuriyo iyo boobsiis iyo boob iyo handadaad banooni ah ay u baratay. Banooni yar hadday dheesho, yani Liverpool sempre waa ku khasaartaa. Hadda waa ogeedeen kulanka u dambeeyay Bournemouth, waxa goolasha ka dhalayaanba laba goolo lasoo tuuro tuuriyo, saddexdaba hantaa dhaaba tuuri ahay. Liverpool tuuriyo inay ku badiso moogiye banooni gaa macalinkaana banooni gaagaaban dheela, saan dheela, inta dheela. Inkastoo uu macalinkan sameeyey yarka Hollandeeska oo ay Bayern ka keensanayeen oo Loo isticmaali lahaa Gravenberch, inkastoo uu dhex uu isticmaalo sanadkan yahay nin aad iyo aad u muuqdo, uu Jabaankii dhaa iga fadhiisa shamaqa lamid tahay, waxba ma ogidi, uu iska fadhiisiyey.
Gravenberch.
Haddaa saasay tahay, Liverpool weli waxaa aaminsanahay way fiican tahay, laakiin macalinkooda saas uma tayo badno. Macalinka daamaweynaha oo Tottenham ayaga dhan wadadaasay marayaan aaminsanahay saas systemkooda. Inkastoo macalinka Liverpool ciyaartooydaas uu fiican oo haysto dartood uu ku tartamayo, saddexaadiisa iyo labaadiisa ma wey karo. Siiba ani waxaa aaminsanahay City hadday saan kusii jirto, De Bruyne iyo Rodri iyo maalin dhaawac ka yihiin oo mar halan weyso saan, ayakii Arsenal inay tartami doonaan aan aaminsanahay.
2-1 Liverpool aa dhahday. Aniga haddii aan ku darsado, waxaa isleeyahay kulankan, maxaa la dhahaa, Liverpool macnaha kulamadii ugu dambeeyay Wolves way ka badanaysay. Hal kulan waxaa jirto oo maxaa la dhahay Wolves 3-0 ay kaga badisay Wolves, macnaha Liverpool. Maalinta kale Liverpool waa badanaysay. Sidoo kale Wolves sanadkan xaalad fiican kuma jirto. Marka waxaa isleeyahay kulankan in Liverpool ay ku badin doonto 3-1. Jiilka, maxay kula tahay?
Sida ugu carartay aan ka dareemay.
Ma jiilka markaan mid lamid ma qaadan kartid ba laba kulan kii saddexaad ah.
Wallaahi 3-1 kaas iga qornaa, laakiin markaan anaa durkaay, anaa kaa tegay. Horta aniga Wolves waa sax waaye, idinkaaba inta badan soo koobteen. Waxaa waaye Wolves waxa talaa ma hayaan. 14 goola laga dhaliyey. Ninkii oo difaacooda Max Kilman way tabeen, Neto way tabeen. Midda kale, macalinkan weli Arne Slot anigii 100% weli ma arag. Waxaa u malaysaa in uu tartiib tartiib horaan u sheegay, yacni wadadii Klopp, qaab ciyaareedkii Klopp wax yariiriis ka bedbedel, weli ma soo wada bixin. Ilaa hadda waa sugaya inuu soo wada baxo, markaasaan toos u qiimeynaya, ma fahanti? Laakiin weli wadadii Klopp, qaabkii wixii weli isku wadaa oo xoogaa waxaan u malaynaya inaa caqli taa hal mar waxa dhan inaadan wada bedelin, tartiib tartiib waxaa usoo gelgeli usoo gelgeli. Waxaa ka mid ah yacni banoonigaas dhexda waxaa waaye lasoo marsiinayo. Klopp dhex badanaa ma soo marsii jirin. Baaskaas tartiibta ah dhexdaas, banooni hayntaas weli 100% hal mar uu isku day aan u malaynaya kulankii Nottingham Forest wixii ku dhacana waa la ogaa.
Laakiin libintaas waxaan siinaa aniga Nottingham Forest. Waxaa umalaysaa videogan kii hore aan sheegay, yani Liverpool kan ka xumaatay, Liverpool asaan ka dhacday, ciyaartooy ka daalay, kana laga daalay. Aniga waxaan arkay koox Nottingham Forest oo difaaceeda difaacan caadigan soo gashay kulankaas, ma fahanti? Waxaa Liverpool u kacsan Luis Diaz. Luis Diaz formkiisa sidaas saan u sii wadi doonaa. Seasonkii hore waxyaabaha oo Liverpool la degay asagaa ka mid ah. Waxa waaye season markuu dhammaanayo one on one Porto uu la tegay, uu cunayay. Midda kale, ninkii Darwin Núñez bench laga soo kiciyay, haddeer Jota bench ugu jiray. Jota wuxuu ku fiican yahay inuu super sub ahaan usoo galo. Darwin Núñez ma kusoo bilaabi doonaa? Darwin Núñez goolal fiican uu dhaliyey kulanka hadda ugu dambeysay. Marka weli su-aalahaas aa jiro. Waa kugu raacsanahay, Gravenberch si fiican u dheelaya ayaantan. Weliba booskii la dhahayay Liverpool way ka liida doonta, sixka maysan soo gadan, maxaa dhici doono? Liverpool si fiican u bilowday. Aniga waxaan isleeyahay Wolves wax dhiba uma geysanayaan. Aniga 3-1 ii qornaa, laakiin haddeer waxaan isleeyahay Liverpool waxay ku badinaysaa 2-1na macquul maahan, 3-0na way igu adag tahay, laakiin 3-0 aan qaadanaya, 3-0 aan qaadanaya, 3-0, 3-0 aan qaadanaya.
3-0. Kulankii labaad waxay 3-0 ku badanayaan. Shan maqay.
Ah.
Wallahi Liverpool xoogaa xal ka daawaday. Waa kubad qurxoon oo waxay dheelayaan oo ninkan waxaa is leedahay falsafadiisii waa tartiib tartiibay u qaadanayaan, baasas gaagaaban iyo qaabkay isku fahmayaan iyo waxaasi. Marka ani still waxaa aaminsanahay tababaro fiican inuu yahay oo tababaro oo Liverpool ay ka baaran degeen oo cabaar ay ka baaran degeen inuu yahay. Sax waaye, ciyaartooydii horaa weli joogto oo waxaa la qiimeyn doonaa markii raacan ay baxaan, oo ilaan ciyaartooydii Klopp waaye ciyaartooydan oo asaga ciyaartooydiisa uu keensado systemkiisa markaas uu dheelo, kadibna uu ku tartamo. Laakiin hadda so far intaa ka aragnay waxaa waaye waa Liverpool way shidan yihiin. Kulankanna waxaa isleeyahay Wolves xaafadeeda joogtaa, inkastoo hadda tacbaan iska tahay, laakiin mukulaal oo mininkeeda joogto miciye libaaxay leedahay, ma fahantay? Premier League-na waa ugu daran tahay kooxaha hadday yar yihiin xataa waa guryahooda markay joogaan waa dhib badan yihiin. Gool inay dhalinayaan waa aaminsanahay, laakiin Liverpool aa badinayso oo badiska ayadan siina. Waxa oo badisaan Liverpool ahayn ma ii muuqda. 2-1 aan qaadana ani, laakiin waxaa ii sameysaa 2-1 xoogaa waa 3-2-1 miya, 2-2-1 igu jirto. Chelsea waxaa iiga dhigay 1-0 iiga dhig Chelsea.
Okay. Ciyaar oo Macnaha oo ciyaar lasoo dhaafay akhrisamana.
Chelsea.
Waa laga anaa xasuusnaanayo.
Waa isku balance gareynayaa, 1-0 Chelsea iiga dhig, tanna Liverpool 2-1.
Haye.